Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore waxaan mahadcelinaa Allah subxaana wa tacaala. Marka xigta waxaanu mahadcelinaa asxaabteena ku xiran YouTube channelkeena iyo Facebook pagekeena. Inta aan gudagelin sharxaadda, waxaan rabaa inaan idinka codsado inaad YouTube channelkeena subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanaynaa inaad video like noo saartaan, insha Allah. Muuqaalkan waxaan kaga jawaabi doonaa su-aal ay rag fara badan soo weydiiyeen ayaan kaga jawaab celin doonaa, insha Allah. Su-aashaas oo ahayd: maxaa sababo madax xanuunka isticmaalka Viagraha kadib? Rag badan markay isticmaalaan Viagraha kadib waxay la kulmaan dhibaatooyin fara badan oo ugu caansan tahay madax xanuunka ayaan ka jawaab celin doonaa, insha Allah. Sidoo kale waxaan talo guud ka bixin doonaa isticmaalka daawadaas, insha Allah. Marka hore, daawadaas waa nooc daawo oo commercial namekeeda loo yaqaano Viagra, halka chemical namekeedana loo yaqaano sildenafil citrate. Waa mid ka mid ah daawooyinka caanka ee lagu daaweeyo awood yarida ragnimada ayaa lagu daaweeya. Inta badan tabardara ragnimada ayaa lagu daaweeya. Daawadaasi waa under prescription oo dhakhtar keliya ayaa qori karo, mala isticmaali karo iyadoo aan dhakhtar kuu soo qorin. Marka dadka waxaan kula talinaynaa inaysan isticmaalin iyagoo aan dhakhtar usoo qorin oo caafimaadkooda la hubin. Sababta loo leeyahay inay dhakhtar tagaan waxay tahay in marka hore la hubiyo caafimaadkaaga, sida u shaqeynayaan keliyahaada, sida uu shaqeynayo beerkaaga, sida uu shaqeynayo wadnahaada. Marka la ogaado kadib ayaa wanaagsan in dhakhtar kuu soo qoro, kadib aad isticmaasho. Sidoo kale gebi ahaanba ma isticmaali karaan ama ma u wanaagsan inay isticmaalaan dadka qabo cudurrada ku dhaco wadnaha iyo xididada dhiigga, sida cudurka dhiigkarka iyo cudurka kale loo yaqaano faalowga. Ma u wanaagsana inay isticmaalaan. Sidoo kale dadka ka xanuunsanaya ama ragga ka xanuunsanaya keliyaha iyo beerka ma u wanaagsana inay isticmaalaan daawadaas oo dhakhtar la'aan marnaba ma isticmaali karaan. Sidoo kale ragga qabo cudurka macaanka ma u wanaagsana inay isticmaalaan daawadaas iyagoo aan usoo qorin dhakhtar. Markaan nimaano su-aasha jawaabteeda oo ahayd: maxaa sababo madax xanuunka isticmaalka Viagraha kadib? Maxaa sababo? Viagraha wuxuu ka kooban yahay kiimikaad aada u fara badan. Mid ka mid ah kiimikaadka ka kooban yahay Viagraha waxaa loo yaqaana nitric oxide. Nitric oxide sidoo kale jirkeena waan leenahay, xaddi noogu filan jirkeena waa ku jirtaa, laakiin marka Viagra la qaato maadadaas aad ayay u badataa oo loo yaqaan nitric oxide, taasoo ugu dambeyn sababta isbeddel lama filaana oo ku yimaado wareegga dhiigga jirka. Marka haddii ay isbeddel lama filaana wareegga dhiigga jirka ku yimaado, waxaa dhacdo in qofka dareemo waxyaabo kala duwan. Waxa ugu caansan uu dareemo waxaa ka mid ah madax xanuunka. Marka madax xanuunka waxaa sababo maadada loo yaqaano nitric oxide oo Viagraha ku jirto, taasoo sababto isbeddel lama filaana ku sababto wareegga dhiigga jirka. Marka markasta waxaa wanaagsan in ay maadadaas ama daawooyinkaas aada looga fogaado isticmaalkooda oo ma u wanaagsana caafimaadkooda. Qofka waa xanuunsanaan kara, awood darre waa ku imaan kartaa, laakiin hadday ku timaado ma ahan inuu ka bilaabo meesha ugu sarreysa, ma inuu ka bilaabo. Marka hore waa inuu tago dhakhtar si loo hubiyo waxa qaldan. Waxaa macquul ah waxyaabo fudud oo la sixi karo inay qaldan yihiin. Tusaale ahaan, in qofka stress hayo ama caabuq yar hayo oo la daaweyn karo, soo ma u baahnid inaad isticmaashid daawadaas, oo mar kasta waxaa wanaagsan inaad la tashato dhakhtarkaaga.